War kalamaanay, inkastood ogaalkay sida anigu aan qabo afrog iyo qudkool iyo darmal alalas dheer iyo tihiin koor aleeloo adduunkao dhan gaartiiyo imtixaan la soo dhigay, xaqiraadda eebbahay diinta kuma ammaanine, mar kalaad akhyaar iyo odayaal waxgaradoo danta guud ilaalshiyo tihiin ehelu khayroo afhayeenkii shacabkiiyo indhihii bulshada iyo raadeer dhi'anaydiyo isxilqaamayaal aan ciisiin ujuuraa laydiin aqoonsaday. Ha yeeshee ujeeddada markaan ururiyoon dhaho ubucdana u daadego waa eray su'aale hal abuur bidhaansho ku asiiba maasoo wuxuu yahay asteeyo ummadaha baraayiyo oraa hadala mooye, intaad oolinkiisi iyo aqalkiisii goobteen weli ma u tagteenoo abwaan xal ma siiseen?
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinayse.
War qoftaad xumaysaa la xaal mariyaahe, maxaan abwaanada ka hadlaynay?
War kalamaanay, waxaa la yidhi maalintay aroos leedahoo dad u imaanaayo ama ay siyaansada engegay iba salaaxayso ayuunbaan abwaanu maqlaa uurka aan jirin.
Aryaadhaha, waxii aad rabtiinba sheege, anigu waxaan maanka ku hayaa murtiyahan inuu yahay madaxweyne aan dhicin.
Adduunyadu waa ayaanba ayaan ya dheegi jari.
Waa arrintaa ma abwaan baa sameeyey?
Yaa oge.
War abwaan kale wuxuu yidhi: maalintaan gar leeyahay kaan markhaati ii furin, maalintaan gar daranahay marag iguma furi karo.
War abwaan kalena wuxuu yidhi: aan wax kuu galay wax ma kaa galaa.
Waar abwaan kalena wuxuu yidhi: garta ruux yaqaano gardarrada ka jecelo, anigoo garowshale waxa tahay ka gudaye, axdigaynu goynaye goorma kula xumaaday.
War waxaad kalood ka tegtay goobtaan fadhiistaba meelgeel ka dheelmaday ama gora ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay gadidii ahaadee.
War kalamaanay, ninka la eedeeye waxaan dhihi lahay mar hadday abwaanadu dadaaleen wax badan oo ay muddo daalayeen oo ay suugaan dardaarama dadka kula hadleen beri dib haddaan xasuusinno dembi maan ku leennahay.
Warwar ma haysiina, dadka abwaanka sheegtaa casrigan waa bateene. Mid qurbajoogihiina wuxuu yidhi: if you are abwaan waa inaad gabay abuurtaa, sweet enough waa inay noqdaan ereyadiisii, all in allna ujeedkiiyo macnuhu urursanaada.
War anina weliba erafaday lankii la xasuusdoo la hamaday abwaanow haalgaadoy.
Aryaadhaha, abwaan kalaa wuxuu yidhi: wax mayaqaan wax yaqaan laga dhigay waxba mayaqaan uu ku soo baxa.
War Allah u naxariistay abwaandhoodanna wuxuu yidhi: nin haddii aftahan loo yaqaan amuu abwaan sheegto, wax if jira wax aakhira jiriyo waxaan la eegaynba waa inuu ogaadaa sidii uurkubaallaha.
Now waar dhowdaan 60kii laban jir hadday ku tiraahdo waa laga rumaystaa sootuu yidhi.
Warniya waraabo wal wada neebay dadka dhon waayahan may bahbeydad walgorodka neeb.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay abwaan Hadraawina hadda ka hor wuxuu yidhi: nin abwaanahoo ka arradan gacmahee ka irmaan dibnaha, talow ina suldaan afku mau gudaa.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay oday lama filee erge iyo haddii afti loola tago tolow aabbaheed muxuu odhan lahaa?
Aryaadhaha kalamaan abwaaniinta mooye iishu kalama weydeen maanta.
Aryaadhaha, hees wareerina waa tii la yidhi: addinkiyo aqoontayadaan ku adeeganaynaa.
Cabdullow, markaan sidii bini aadanka u fakarno ayaan addinkii aqoonteenna ku adeegan doonnaa.
Aryaa Axmedow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how adoo qorsheeyay howl qurxoon qaraa dadkan kugu qabsa, adoo qorsheeyay howl qurxoon qaraa dadkan kugu qabsa.
War Cabdullow, adiga samiga waxaan kaloo idinka maqlaa hadda ka hor dad ishagranahaya had iyo jeer horumarsay ku hiigsadaan.
War Cadaysow, ishagrana haya cid kalead ka maqashay, laba Cabdulle ma aha.
Gaalkacyo miyuu ka maqlay?
Wax kalaba sheegay, Galkace lagama shirbo.
War waa shirrada hayaa miyaada maqal?
War kalamaanay, dadka waraan loo joogo inaad ku daalisiine, akhbaaraadka sugan iyo xaaladaha jiran ugama warrantiine, anaa war idiin haye dhegaysta.
Kolley sida ana oga koro roogi rooba kugubi.
War warka iga dhex gelinine, sidii Muqdisho loogu qabtay shirkii madaxda safka hore, dagaalkii shabaabka horay uma socon. Berigaasna waxaa laabtana lakugu qaboojiyey maxaa safka horaa dagaalka ka qayb gelayo haddaa bur iyo biyo loo kala baxaya. Marka waxaan la yaabanahay, shirku mahakin dagaalu ahaa mase horsocod dagaal buu ahaa?
Ayambos ayambos yaleeray.
War kalamaanay, horta hor iyo gadaalba ma kala taqaanaan. Dagaalna meeluu marayo war kama haysaan. Ee annagaa baabuur saraakiilu saaran tahay Hobyo ka soo raacnay oo Xarardheero soo maray oo Ceeldheer soo maray oo Masagawaa soo maray oo Xamar ku soo galay. Ee horu socodka intaas ka badan ood raadinaysaan muxuu yahay?
Waran ka hor dhulkaa sheegayso madaxa safka hore shirkooda ka hor baa la xoreeyey.
War Cadaysow, hangool ha la yaabin, dalka Soomaaliya wuxuu ka yaqaan Galmudug kaliyahe. Waxaa la rabaa in inta Xamar laga baxo xuduudda Kenya lug lagu tago.
Aryaadhaha, horta dagaalkii Shabaab lagu haaye ma shirkii madaxda safka horaa lagu joojiyey mase dagaalkii?
Laascaanoodaa lagu joojiye.
See loo joojiye? Sawti idaacaddu daraad lahayd Ceelbuuraa 30 kilomitir loo jiraa.
Aryahankoolow naga joog, adigu Galgaduud dhinacna uma dhaaftide.
War Kalamaanay, anigu walba waxaan la yaabanahay waddan lix madaxweyne leh, maxaa saddex madaxweyne oo deris uu ka qaban kartaa?
Waar wallaweynay, waxba kala garan maysaane, madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi.
Ma kuwa safka horuu ku jiraa?
Ma gooja cadduu ku xujoobay?
Dee diiraddu ku haya.
War Kalamaanay, war mahaysiina, waxaa la yidhi Somaliland South Africa ay hubka soo gadanaysaa. Haddii hubkaasi soo gaarana, waxaa la yidhi Laascaanooday rabaan inay buska kiciyaan.
War waxaa la yidhi hadda ka hor Maraykanku wuxuu Sacuudiga iyo Imaaraadka ka gaday hub aan awood lahayn oon waxba dili karin. Dagaalkii ay Yeman ku qaadeen aan lagu ogaadaa la yidhi ku fashilmeen. Marka hadda hubka la sheegayo Muuse Buuxisadu Afrika ka doonay, yaa ka damiina wax ma taraya?
Waar South Africa sugi mayne, taangiyaal baa nooga soo socda Taiwan.
War Kalamaanay, cirkaad la aadiin haddii wax laydiin sheegee, waxaa la yidhi hubka Somaliland waxaa uga soo gaday Koonfur Afrika gacan saddexaad.
Ingiriiska miya?
Wargari basowa bay tahay.
War ma Jabuuti bay rabaan inay masabitaan?
Bilan taan jeclaayey xeebtii Jabuutaad baalalay u raacdo beryan gaadhayaa tiri.
Ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey hayaalaayey na waan maqli jir.
Aryaadhaha Kalamaanay, dad iska cabaada ayaad beriga keenteen. Qaramada Midoobay waxay dhaheen Turkigu cunaqabatayntii hubka Soomaaliya oo ku xadgudbay, waxayna ku eedeeyeen dayuuraddii aan duuliyaha lahayna Bayraktar inuu Soomaaliya hadda ka hor keenay. Mugga waxaan la yaabanahay kuwaan duuliyo lahaynoo Maraykanku leeyahaba waa joogaane, kuwa Turkiga xaa ka iftiimay?
Kula daarashada amay diidayaan.
War balkaalay, anigu waa yaabaye, diyaaradda Bayraktar sida ay khawaariijta u garaacayso waaba ka helnaye, dacwana kama qabnee. Maqaramadii midoobaa la geeyeyoo dood ka qabta mise Soomaaliyaa la keenay?
War baylahgeedkasan sheegasan xildhibaan Sakariye Maxamuud Haadi Abdihanisheenaya.
Waar qaranka Somaliland hadduu Bayraktar heli lahaa, xuduuddiisa wuu soo xidhan lahaa, wuuna seexan lahaa.
War waxaa la yidhi barashada aqoontaa dunida lagu bulaalaaye, Bayraktaartii Turkiya oo Ukraine beeca lagu geeyey iyo Putin waxbaa kala qabsaday baasihii dhacay.
War anugu waxaan maqli jiray bahalkii boqnagoo yahay waxaa baduugay Bayraktar.
War Qaramada Midoobay Soomaaliya in loo hiliyo miyay dhibsanaysaa?
Anigu yaabaye, dagaalka Shabaab Qaramada Midoobena xitaa madhexdhexaad bay ka tahay.
War Qaramada Midoobey eedeedu wax ka soo qaad ma lehe. Turkigu wuxuu noo galay waa ognahay. Markaa waxaan dhihi lahaa taageero ruux hadduu u taro kii ka tabar liita, tahniyeyn ayuu mudan jiriye taakulayn allee Soomaalay ka taallee. Hadduu tabashadood baantay, dawlad taama ayuu nala rabaa. Turkigu waa hiile qaramada takooree haddeer eedda ula taagan inaan iyaga tuugtuugsannay tala ku gaadheeni, aanu diidno tay nala rabaan, tuuga hiil ma leh.
War aniga waxaa ila quman Qaramada Midoobey inaan ka baxno oon Turkiga ku biirno, asagaan cadowga noo garbaduubayn.
Waar Hangolo, waxaa la yidhi ruuxa gaala abaal mar baa loo gudaa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, waxaa garoonka Hargeysa ka soo degay suldaan la yidhaahdo Caddo Gude oo heer Burcaa, wuxuuna war ka bilaabay Muuse Biixi si degdega kursiga ha u banneeyo.
Warkaas Cadda Guda haddii la yidhaahdo dayaxow ku dheelmadaahe, cidduu Muuse ku bedeli lahaa ma sheegay?
Waar dee way iska caddahay oo ciraa jooga.
War Muuse Biixi Muuse uu soo bax ku bixi mahayee, suldaanku si doorasho loo qaban kara ma sheegay?
War odayaashii dhaqankee Laascaanood iyo Hargeysa tegey maxay xal keeneen? Weli duqaynaa socotaa la leeyahay.
Ama guurtida Somaliland lagu dara shala shirkii golaha guurtida ay ka qayb galeen.
Waan wallaweynay, xukuumadda Somaliland waxba kama taqaaniine, gacan wada hadal bay kula jirtaa, gacanna way ku dagaalamaysaa, gacanna qalamkay ku difaacaysaa gagagagagam.
Urkono daba kuwada, urkono biya kuwada leta.
Waar madayow, taasiinama kala qabato.
Warmaday waxba kaama sheegine, gurtoona biyay ku wadaahu ku yidhi, gurtoona dabbay ku wadaa.
War anu waxaan maqli jiray hadda laba gacmoodjuu gadaal buu xusuustaa hadhow.
War calaa kulli xaal Muuse Bixi waxaa ku dhacdaa la yidhi keligii cunow keligaa celceli.
Kadaa mujaahidka ciyaarta.
War waxaa la yidhi Muuse Biixi dagaalku wakhti kororti buu u yahay, mucaaradkana wakhtiga laftirkiisa u shaqaynaya, sababtoo ah maalin kasta sumcaddiisaa hoos u socotay dhaheen.
Siyaasadu dhib badanaa, mucaarad iyo muxaafidba madanaha ugu jirta.
War horta anigu waan yaabaye, Lafta Gareen meeqaa loogu daray?
War horta anu waa yaabay, Qorqoor muddadiisu ma dhammaata miyaa?
Araysow, sunbuu adiga kaa yahay, kollay subaga daata.
War horta maamul goboleedyada ninka ugu muddada dheer Axmed Madoobow noqday.
Horta waa yaabay Deni, wax la tartamay uma jeednay, ma loo dhaafay?
War horta anigu waan yaabaye, Cali Guudlaawe mayadoon la caleema saarin bay muddadu ka dhammaanaysaa.
War bilaasha juugjuugun latiin Lafta Gareen halsini lengadari mu'aaradkan waliba gaadeen hees oo leta mau dhammaado wakhtiga, mau dhammaado wakhtiga dheera Dheeraa dheeraa muddaduye.
War kalamaanay, diini iyo markii laysku daray maadii lagu doogay, damiirkuna shaqeeyee caqliga gama'a loo diiday. Waa duni sidii daaraddii noqotay daashkaane, waa duni ka daal iyo ka daal layska daawadoe. Ha yeeshee dadkaygoo wacdiga kuma dawowdaane, anuunbaa daldalayee si dhaba uguma diirtaane. Daawa quman Allah nagu duwee ducada aamiinsha.
Amiin Allahayow.